Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa golaha wasiirada halka taagan iyo waayeelka reer Ceergaabo, ismada dhaqanka. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Idinka laftiina soo dhowaadaanu idin leenahay, guryaha iyagii baanu nimi. Ta labaad, annagu dee waxaanu ahayn guddidaa hordhaca ah oo uu boqorku hogaaminayey. Dhinaca kale ee dowladdana oo wasiirku uu hogaaminayo, Wasiir Cismaan. Waxaa weeyaan waxaynu isugu nimi baaqyadii baxay oo ugu horreeyey madaxweynuhu, annaguna aanu ajiibnay. Tii baanu u soconnaanu ku nimi. Insha Allaahu wixii kale de waynu isu fadhiisanaynaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaynu wada joogno. Insha Allahu inta dambena way imanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.